Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo. Yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii ku
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Booliiska dalka Soomaaliyeed baa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen qabqabasho ka dhana dhalinyaro anshax xumo ka gudbinayay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteena suuban. Haddaba daawadayaal, booliiska dalka Soomaaliyeed ayaa baryihii u dambeeyey waxay sameynayeen arrin ay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu farxeen, taasoo gelgeshay qulubta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo jecel akhlaaqda in mar walba ay tahay dabarka koowaad ee ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa maalmihii u dambeeyey ilaa iyo 40 dhalinyaro ah ayaa la qabtay, iyadoo tiro intaa ka badanna si toosa loogu raad joogo. Taliyaha afhayeenka booliiska, dabcan booliiska Soomaaliyeed, daawadayaal, ayaa isagana daawadayaal nala wadaagi doona muuqaal kooban oo ku saabsan dabcan daawadayaal sida ay usoo qabqabteen iyo sidoo kale in dhammaan raggaa lasoo wada qabtay dhammaantood maxkamadda la geyn doono, si markaa halkaas lagu maxkamadeeyo dambiyadii iyo anshaxumadii iyo akhlaaqdii xumayd ee ay ka gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale daawadayaal dowladnimadooda intaba iyo dhaqanka iyo diinteena suuban. Haddaba gaashaanle dabcan Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id qabtay ayaa daawadayaal wuxuu si waadixa uga warbixiyey dhalinyaradan waxaa lagu soo qabtay iyo sidoo kale kuwo kaloo lagu raad joogo, isagoo sheegay cid walba oo arintan ku shuqul leh, anshaxumana ka gudbaynaysa dhaqanka iyo diinta suuban ee Soomaaliyeed, inay mutaysan karto xarig, islamar ahaantana xabsiga loo taxaabi doono. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa muuqaalka kooban. Dhanka kale, waxaa muuqaalka ka soo muuqday saddex nin oo Soomaalida inta badan dhalinyarada ay yaqaanaan ama ciyaalka xaafadu. Waxaa ugu weyn ninka lagu magacaabo Wasiir Shabalaza, oo ah daawadayaal ninkii magaalada Muqdisho ugu horreeyay ka bilaabay borogaraamkan aadka oo anshaxumada leh, islamar ahaantana aadka iyo aadka dabcan u guraacan, ee ah in gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inta meel lasoo fadhiisiyo kadibna su-aalo dabcan ka aradan akhlaaqiyaadka, hadday noqoto keena dhaqankeena suuban ee Soomaalida iyo sidoo kale ka diinteena Islaamkaba intaba aan shaqo ku lahayn. Haddaba daawadayaal, bal booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkii u dambeeyey ee beryihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka wadeen iyo sidoo kale howlgalladii culusaa ee ay qaadeen, kuwa ay ilaa haatan ku fogan yihiin inay sameeyaan iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey arrimahaas ayaan muuqaalkeenan kula wadaagi doonaa haddii Allah wada ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, booliiska Soomaaliyeed barihii u dambeeyey shaqo aad iyo aad u qiimo badan bay qabteen. Waxaan leenahay wonderful job runtii, wallahi well done baan leenahay. Shaqo aad iyo aad u muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen dhegahooda iyo indhahooda intaba ayay qabteen, kadib markii daawadayaal ay si toosa ay u soo qabqabteen, isla mar ahaantaana u dabagaleen rag markaa ku suntanaa inay faafiyaan arrimo lid ku ah dhaqankeena Soomaaliyeed iyo diinteena suuban ee macaan ee Rabbi subxaana watacaala inoo soo dejiyey. Dad waxaynu nahay dhaqan leh, dad baynu nahay diin leh, dad baynu nahay qiyam iyo xishood iyo damiir iyo xayaa iyo wax walba leh. Barihii u dambeeyey sibale magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaad arkaysaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dabcan wadada dhexdeeda waxay doonaan isku samaynaya, wiilal Soomaaliyeed oo odayaasheenii koofiyadaha kala boodaya, baakooradihii kala boodaya, dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba xitaa iyagoo wata uniformkii iskuulka haddana daawadayaal u dhaqmaya sidii mooryaanta. Mooryaanta maha, yani guuniskii u dhaqmaya sidii dadkii mataqaana burcad. Burcadda xitaa sooma dhaqanto. Waxaad arkaysaa wiilii gabar Soomaaliyeed wadada dhexdeeda waxyaalo xitaa dee labada qof ee isqaba xitaa aanay gurigooda dhexdooda ku samayn karin ku samaynaya. Xayadii aaway marka? Maxaa inoo haray? Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh markuu halkan arrimahan oo kale ka hadlayay wuxuu sheegay: "Sayatii samaan calaa ummati", waxaa iman doona waqti waa ummadayda ku iman doona. There shall come a time upon my ummah. Maxay maalintaas waqtigaasi muxuu yahay? Waa waqti aan xishoodka dhan buu yaraanayo weeyaan, oo aanbu wixii laga xishoon jirayba ee qajilaada iyo yaxyax laga dareemi jiray waa uu noqonaya wax iska caadiya.
Bulshadu haddii noocyada dhaqamada noocaasna, daawadeel, hadday ku socdaan, markan dambe bulshadu wixii way qabatimaysaa, wixii xumaanta shalay la ahaana wanaag bay la noqonayaan berito. Booliiska shacabka Soomaaliyeed, daawadayaal, ayaa baryihii u dambeeyey markaa waday arrin ay arrintaa kaga jawaabayaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed way ku diirsadeen, aad baana loogu ammaanay. Ugu dambayn, daawadayaal, ilaa 40 dhalinyara oo anshaxumo badan sameynayay ayaa magaalada Muqdisho lagu soo qabtay, laakiin tiro intaa ka badan baa lagu daba jiraa. Waxaana la sheegay inay dhuumanayaan oo guryaha ku dhuumanayaan oo aanay muuqaalo soo doomin because of booliiska Soomaaliyeed, daawadayaal, haatan kumanaan dhalinyara waxay kaashanayaan ciidamada NISA, oo dabcan hay-addu aad bay baryihii u dambeeyey u fiicnayd, iyadoo lasoo qabqabanayo mid walba guriga uu joogo. Ilo saaxiibadii saaxiibka haddii la qabto, anigoo maanta labadeenoo saaxiib ah, haddii ani lay qabto, adigana anaa kusoo sheegaya meeshaad joogtidna iyo meelaha laga helana anaa ku og iyo godadka aad geshay, daawadayaal. Sidaas daraaddeed, daawadayaal, markaa booliiska Soomaaliyeed shaqo aan caadi ahayn oo wanaagsan ayay dabcan, daawadayaal, qabteen. Afhayeenka booliiska haddaba, daawadayaal, ayaa maanta waxaa dabcan uu soo bandhigay war-saxaafadeed, warbixin buuxda ayuu wuxuu ka siiyey shacabka Soomaaliyeed rag anshaxumada lagu soo qabtay. Haddaba raggan, daawadayaal, waxaa ka mid ah nin la wada yaqaan Soomaalidan caanka oo loo yaqaano Wasiir Sablaasa. Daawadayaal, ninkan waa ninkii bilaabay arrintan dhaqan xumada ugu weyn ah. Wuxuu bilaabay borogaraam aan Soomaaliya hore uga jiri jirin. Waa maxay borogaraamkaas? Waxa weeyaan, daawadayaal, dhalinyaro Soomaaliyeed buu hool isugu keenayaa, isagoo gabar u ballaminaya oo dhahaya meeshaan fadhiiso, su-aalaa lagu weydiinaya. Su-aalihii haddana ma turxaan baxsana, wax allaale iyo waxa afkooda ka soo baxa, daawadayaal, ayaa dabcan loo sheegaya, yani waxaan ka wadaa la weydiinaya waxyaalo. Inta badan dagaalaa ka dhasha, xitaa dagaal badaa ka dhasha. Inta badan kamarada lama soo daayo, markuu dagaalkaas bilowdana way qariyaan oo inta badan way jaraan, hadhowtana ma soo daayo markay YouTube-kooda soo geliyaan, iloo lama ogole. Dhanka kale, daawadayaal, maalin dhaweed waxaa soo baxday in nin aabe Soomaaliyeeda, waana arrinta keentay haatan in dhallinyarada lasoo xirxiro, in aabe Soomaaliyeed oo dugsi uu haysan jiray uu ka kacay, doonayay in loo dhiso dugsigii. Meeshaasuu tegay aabbaha Soomaaliyeed. Ilaa hadda waa la yaaban qofka kula teliya meeshaas. Markuu meeshii tegay markaa, dhalinyaro iskorisiina baa, daawadayaal, waxay odayga u geysanayaan iyo macalinkaa Soomaaliyeed ee dabcan qur-aanka dhigaya ee ahludiinka ee odayga Soomaaliyeed ee haddana dee macalinka ee qur-aanka shiikha dabcan ijaa'ifo aan hore loo arkin, iyadoo oo cirdigooda iyo sharafkooda, daawadayaal, wax badan ka sheegaya. Daawadayaal, Wasiir Sabalaasa iyo rag kale oo markaa halkaa la fadhiya waxay ka mid ahaayeen raggii magaalada Muqdisho ka abuuray dhaqamada noocaasa, in gabar Soomaaliyeed meel soo fadhiisiyo, oday Soomaali ama wiil dhalinyaro oo Soomaali meel soo fadhiisiyo, kadibna koox inta waraabayaala loo dhiiba mikrofoonka la yidhaahdo su'aal kasta weydii, wax kasta oo lagu caynayo xitaa. Daawadayaal, markaa raggaas dhaqankaa bilaabay magaalada Muqdisho ka bilaabay ayaa haatan lasoo qabtay, iyo sidoo kale kuwii markaa dhaqamada kula jiri jiray, iyo sidoo kale kuwa dhaqamada kuwani ay samaynayaan ka daran magaalada Muqdisho ku samayn jiray, kuwo xitaa, daawadayaal, mataqaana calamada ku joogsan jiray, kuwo qoray qoryaha dabcan Soomaaliya suurad xun ka gudbin jiray, iyadoo haatan xitaa markii dhaqamada la arko, daawadayaal, ay caalamku si weyn inooga faalloodaan oo dhahaan warniyo Soomaalida wixii Trump uu ku caynaya waxyaalahan baa kow ka ah. Dhaqan xumo iyo asluub xumo iyo dameer xumo, daawadayaal, meesha u dambeysay ayaa magaalada Muqdisho maalmihii u dambeysay laga soo sheegaya. Saa ogtihiin, gabar yaro Soomaaliyeed oo wiilal Soomaaliyeed oo walaalaheeda meeshii ay gabaad u noqon lahaayeen iyo hu ay u noqon lahaayeen ay hugsato, ilow raggu dumarka hu bay u yihiin, meel walbay gabdhaha ka faraynayaan. Xasbi Allah wa nicma wakiil. Haddaba daawadayaal, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa shir jaraa'id uu qabtay, daawadayaal, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha wadda la ogolaado. Ee bal ninkaas iyo dabcan dhallinyaradan uu soo qabtay iyo sidoo kale kuwo kale lagu raad jira ayuu brogramkan kaga hadli doonaa, isagoo sidoo kale si toosa u sheegay in maxkamad lasoo taagi doonee. Waxaan rabaa inaan idin kala baxay bal muuqaalkee daawasho wanaagsan. Waadna arki doontaan Wasiir Sabalaas iyo sidoo kale rag fara badan oo aad taqaanid oo dabcan markaa xabsiga ku jira, isla mar ahaantana, daawadayaal, haatan maxkamadooda mar dhow la geyn doono. Waana wada sugi doonaa marka maxkamadda la geyn doono waxay beri ka bilowda haddii Allah wada la ogolaado. Ee daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood salwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walbo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyaradan oo ahaa daawadayaal dhalinyaro anshax xumo ka gudbinayay, dhalinyaradan oo daawadayaal ahaa dhalinyaro anshax xumo ka gudbinaya, dhaqan xumo ka gudbinaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshadana ku gudbinayay ayaan dabcan uu kaasi ahaa. Iyo sidoo kale wasiir Cabdifataax, waxaan ka wadaa afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo arrintaa ka warbixinayay. Daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kala wadaagi doonaa. Anigoo Sayid Beytan la socodsiinayay, halkana kala socoteen waa Alaxsan Media. Haddaanad halkanaada hore saaxiib nagula ahayn, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkan sii sheegana si ma fogu gaadhatan. Intayn timinteena mid lama dib ugu kulmi doonana, waa anigoo Sayid Beytan kaga tegaya nabadgelyo.